Nimankaa Warsangeli ka ceshta oo arrimaha Warsangeli iyo qadiyadaha Warsangeli, hadduu isagu Dani leefleef ka helo, dee Warsangeli Dani leefleef kama rabaana, maamulkooda iyo dahabkooda iyo waxooday rabaan. Adeerayaal, in la kala xishoodaa qurux badan, runta la isu sheego. Tol baa leeyahay, sidii xididku u wada hadli mayna, sidii tolkaynu u wada hadlaynahay. Ninkaas dadka ka ceshta, carar samow, khayr Allah ida siiya. Isagu makintir baa maxaa meel kasta dhex geliyey? Waa u maahmaahaya, maahmaah buu leeyahay. Hadda ka hor baa laba mataana ay uurka hooyadood ku jiraa baa waxay dheheen, "Niyo adduunku fool xumaa," bay dheh. Mid baa yidhi, "Kaale, adiga adduunka xagee ku aragtay?" Buu yidhi. "Adduunba weligaa maada araga." Suu yidhi, "Soo kan bidaarta lo noo soo galgala habeenkii oo dhan." Kii kale wuxuu yidhi, "Foolxumada wuxuu kaga daray," buu yidhi, "wuxuu tuftufayo, intuu wax nagu tuftufuu naga carraa," buu yidhi. "Kan habeenka jimcaha noo soo gala," buu yidhi, "wuxuu balaayo ku dhigay wax tuftufka." Marka waxaan cidabdaradiisa waxaa sii dheer wax tuftufkiisa sii dheer. Foolxumada wuxuu ku darsaday tuftufka. War adeeru, kaamiradan aaweetin iska dhig, nimankaa Warsangelin arrimahooda ka leexo. Tanna dhaqaaqday caadi baa wallahi, haddii kale lasaga dhaansanaya diin warabulkacba. Haddaa Dhulbaanta idinkuna ceshan weydaa, maalin kasta garaad baana laga cay, garaad baana laga cay. Haddaa caabudaysaan oo idin yahay sanam, hadduu idin yahay aa caabudaan, gurigiina ku caabuda. Dadka ka ceshta, dadka ka ceshto, guryihiina ku ceshta. Shalay bay annagu ahayd markaa kursiga raadinaynay oo halkaas Dani aanu seenay buu sidii kintirkii nagu dhex jiray, sidii kintirkii buu shalay nagu dhex jiray. Waana meeshaas ka qabanay reerkaaga aamin. Maxaaba hor waa oday xunoo la dhaho gala khamriga niyo maaha, gala dagaalka maaha, jaajuus ah. Hartiyaw, hartiyaw, ma hartibaas yaqaana maanta beerkaa la iska garaacayaa. Meesha nin dictator ah, kala dira ah baa meeshii yimi. Ma hartibaa maanta salaan iska qaada? Waa ey Dani u shaqeeya wey, ey wey Dani u shaqeeya. Intaa iga duuba, ilmaada reyaalo, anaa odaygaa sheegaya, ey weeye Dani u shaqeeya. Garaadna maaha, waa garaad laawe. Haddaan ku celinaya, garaad maaha, waa garaad laawe. Bal hadda Warsangeli maxaa ka quseeyay Warsangeli? Warsangeli idinkuna aniga ninkaa igu faataxiyay garaad, garaad loo waayey baa ba'ay. Garaad, garaad loo waayey baa ba'ay. Weligay aniga Warsangeli waa ii hiilin jir, weligay isagaa Puntland wax ku ah. Hal maalin uu dhaqaaqay, wallaahi ducaan ugu daraya Warsangeli. Hadda teeda kale waa fahmay, waxaaba u daaran ba haddii aad i dayn lahayd ducaan kugu dari lahaa. Ninkii waagii markii lasoo tugtugo cagaa lagu dhego, suldaan soo noqo, halkan ma aha, sidaan ma aha yeeli jiray ma aha ninku. Marka Dhulbaanta waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, odayga xunkaa tuugsanaya qabsada. Hadhow Garaad Yacquub baa garaadkeeni isdagaalayn baad dhihi doontaa. Maxaa hadda qadiyadeeda iigu keenay Maakhir? Qadiyadda aan afayeenka u ahay ee Maakhir maxaa isaga hadda iigu keenay? Mid Khaatumaa hadda ka hadlay waa may. Adeerayaalo macaan, haddaa faradhaadheertii waa lidinka faradhaadheer yahay, ogaad. Haddii aad iimaan laadiina waa lidinka iimaan. Isla beej caadi uu leeyahay, beej Facebook hadda anigii dhalinyarada xaggaa ka beriisan jirna nagu soo kubaaray. Anigii dhalinyarada xaggaas Facebooka hadba madaxda tuuba u ridan jiray, isagii baa naga horreeya. Hadba waa ridanayaa dhuq mise waa tuubadii garaadka. Haddaad tiraa garaad waa maxay? May garaadka guud baa Harti ama maxaa nahay marka? Makhaniisiinta Harti baa nahay marka. Ayaan daradaasaan haysa. Hadha waxaa lagu leeyahay garaad baa nalaga caayo baa lagu leeyahay, nin baa nalaga caayo baa lagu leeyahay, waxbaasaana laga yiri. Gaalada ay u bilaabatay manjuudhi muxuu ah. Marka waa dhibaato. Haddaba ceshta Warsangeliyow, ka raalli ahaada. Anaa cimaamad idinka siiyey odayga xunka dhitaqdiisa, youtuberkaas, youtuber loo waayo waa baaye, youtuber loo waayo waa baaye. Kuwii nooma jawaabi karaan, waa ogahay. Waa niman jilicsan baa meesheedii ku jira social media, niman jilicsan oo tacbaan ah, tacbaan. Warsangeli kuwa media ugu jiro ka dhintay, anaa cimaamadaadi siiyey. Social media kuwa ugu jira buu ka dhintay. Maxamuud Saleymaanka fiir, wada ehlunaar baa ugu jira, aan mid naxin yar iyo weynba. Dhulbaanta ee Warsangeliga waxaa ugu jirta gabadhii hadda ooyeysa. Gabar baa hadda liisoo diray, Yacquub Siyaad baan dhegeystay. Walaalaan nahay, waa waaweynaa, walaala nahay, laakiin gabaray Majeerteenkaba doqontooda Majeerteenka kuwa doqontooda, adigu doqon weligaa majeerteena maarata guryaha ku xaraysanaa. Warsangeliyo doqontiina update-ka gaarsiiya, kuwiina doqomada update-ka gaarsiiya, oo kuwa social media idinkugu jira sidii raggii ha u hadlaan oo ragga wax iska dhahaan. Wallaahi kuwa Warsangeli wuxuu hayaa aarkaa jira, wax uu hayo maanta Warsangeli wiilka aarka la dhaha jira. Social mediana waa meeshaan isku baadaya wey. Balaayo dhan baa waxay sheeganaysaa, mid laandheero sheeganaya, mid raba inuu idinka isku keendiro, mid isaga kin qoora salaaxaya. Below dhan baa meeshaan isugu timi, platformkan below dhan baa isugu timi. Marka Shiine Coley iyo Axmed Fawcade iyo rag jilicsan weeye. Waryaa odagaan xunkaa horda u jawaaba, odagaan u jawaaba. Warsangelina anaa halka cimaamad ka siinay. Waxaan leeyahay nimankaas waa ujeedaane jaac siyaadkaasi nimankaa maamulka haysto wax ku darsada. Ninkaa isagaa maamul haysanba maogta, ninkaa isagii baaba tabcaana soo mogid, ninkaa isagii baa wuxuu yahay nin tabcaanaba, isagii baa ah qof tacbaanana adduunka Ilaahay. Wakaa dhila kaa indhadag shalay qolkaaga ma joogin buu leeyahay. Hadda beri haddii la weydiiyo ku leeyahay ma joogin, tan maanta muu joogin. Marka caqliga murursada waxaa dhacday marka uu joogay taageerayaasheedu ka mid yahay. Waraa soo qabsooy haddii inaadan joogin, taageerayaasheedu ka mid yahay, laakiin waa nin fiican, saaxiib baan. Waxaa dhacday marka Warsangeli wuxuu ka dhintay dadka platformkan ugu jiro ka dhintay. Wallaahi cadiim kuwa wada fulayiinoo baqaya. Hadda odayga xunkaa raabiyada qof u jawaabi kara male, qof dhigi kara arrimaha iyaga ka bax walaalow, annaga ammaan Ilaahay na sii, meeshaan waa ka tagnay, waxaan aanaladaba joogtidna. Xataa odaygu inuu dani u shaqeynay wax ku garanaysaa ma dhihi karo annaga Warsangeli wax nala dhista, annagoo Dhulbaanta ah inuusan dan Dhulbaanta odagaa ka shaqeyn baa idiin sheegaya. Odagaasi dan Dhulbaanta kama shaqeyniyo, waa calooshi u shaqayste, iimaan la youtuber ah, ateeshiraadisa. Halkan annagii nagu kubaari, annaga ciriiri baa hadda dareemayna. Dhalinyaradii yaryarad maarta hal ku jirtay waxaan dareemay ii sheeg dadkan hadda idiin sheegayaay Ciise Maxamuud ka qaata. Qof Ciise Maxamuud oo kula miyaa aragtay weli? Dani baa shalay la socotay miyaa aragtay? Kula miyaa aragtay? Waa may, ma jirto. Annaguna haddaan Nugaal State samaysanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa quluubteenu noogu kin reeba. Horta maba naga maba idinka hari karnaba oo si wixii saa ku ilowna waa adag tahay. Jacayl waalan baa nagu beerteen, idinkama hari karno, laakiin waa adkaysanaynaa. Waxaa la yidhi maandhow rag hortii ha caban, hooyaa dhihi jirtay, maandhow rag hortiis ha caban, calaacalku waa xaajo rag ma ahe. Laakiin waxaan qarinaanu hayn, waxaan qarina cawa alle baanu hayn. Meeshii baa nagu qaawanaatay. Hadda kahor baa nin baa salaad laga celcelin waaye. War salaada iska daa, xilligeeda lama gaarin, waroy joog. Salaadii buu galay, Ilaahay dabeel buu keenayo halkaa futada bay u qaawisi. Mid meesha fadhiya baa wuxuu yidhi wadaadku wuu ogaanaa salaada xilligeeda la gaarin futadiisa in la arkaa idmanayd. Annagu waa ogeen in meesha lagu kala tegaye in futadana la arkaa idmanayd, wax kale ma idmaneen. Dadkan ciyaalka laga kari laayahay ee qardha ciyaal ku furfuuraya. Sangeliyo tegayay bay aragtay. Maxaa keenaya meeshii bah Dhulbaantay u gacan gasha? War xataa waaweynkii majarteenkii intay dhargeen baan yar yarkii soo kicinayna, yar yar baan seeribii ka soo harnaa. Adiga weligaa qof nool oo bah Dhulbaanta ay soconaya maarata Ilaahay nafgeliyey intaa nooleed, weligaa qof nool caadiyo bah Dhulbaanta ah oo halkaa maraya oo soconaya adiga weligaa maarata oo dad iska celinaya oo wax la weydiinayo oo la wareysanayo, wey Dani ka hor loo arki waaye? Waay Dani hortii loo arki waaye? Baadirtii mar bay qaadatay, fiiri, baadir baa qaadatay, kuwaan kalaa qaatay, kuwaan kalaa qaatay, yar yarkii baa haddana ka soo bilow. Meeshaan meel la joogi karaa marka yaa waxaas wax ma waxaas ma wax la sugi karaa marka? Waa may. Kan ku dhaha Puntlandna, Puntland wakaasaa sagaal gobol weeye. Oo hadda ka hor baa maamaha kale leedahay.
Naag iyo laba naagood baa iswareysta. Marka mid baa daacada, midna waa saqajaan wey. Tii saqajaanta waxay tiri, "Heblaayo hee, hebel hebel baa xalay ii yimiyo, dharkii oo dhan buu iga diiray," bay tiri. Tan waa carab laada. Markase tiri, "Hanye." Se tiri, "Dharkii oo dhan buu wada hanye." Hadhow waxay tiri, "Markuu saa ii gelin lahaa baa iska saaray," bay tiri. Naahimnaaye beenta daabatay dus daba la qabta malahe. Oy bajartano beenta daaye. Warsangeli, Warsangeli meel la qabto malahe. Warsangeli waa tegaye. Oy, Ilaahay qalbigaada kaga reebo. Beentana iska daaye. Meesha wax sagaal gobol la dhoo ma jiraan, wax sagaal gobol la dhoo ma jiraan. Meeshaan laamigaa dheer baa kusoo haraysa, laamigaa dheer. Qoladaas Mudug waxay qaadatay calan bay samaysatay ay ku sawiran tahay wan lax lax lax. Calankii annaga waa nagala carareen, annaga waa nagala carareenoo nimankaa reer bariga faras bay lahaayeen, annaguna orgi baan lahay. Orgigii waa kala carareen reer Mudugii. Laxdii calanka u ahayd waxay ula galeen Habar Gidir, dameer bay ula galeen. Annagana Nugaal State orgi baa leenaha. Marka nimankaa Mudug joogow, laxdiina soo kumidaan darsan Galmudug ha xaggiina jooga. Annaguna halkan waxaan ka samaysanaa Nugaal State. Dadka waryaa, dadka loogada sameeya, ciyaalka loogada sameeya meeye? Iisoo sameeya looga Nugaal State ah, iisoo sameeya. Aniga loogada iisoo sameeya Nugaal State. Anima aqaan sida loogooyinka loo sameeye. Ilmaa de shaashadda iga garaac, waxbaa boodboodaya. Subaxa maanta maxaa ida haystaan? Waxaan oo dhan baa shaqaynayay. Saake maanta energy badan ma haye. Shaashadda dabka iga saara oo sheergareeya. Mid baa marka idiin sheegaya. Marka aniga looga iisu sameeya, ma ciyaalka wax samayn jiray leeyi. Looga iisoo sameeya, waxa igu soo dirtaan. Marka loogada marka aad samaysaan, loogada marka ii samaysaan, waxa igu soo dirtaan. Hadhow follow anaa kuu soo celinaye. Luuqa igu soo dir TikToka, luuqa TikToka igu soo dir. TikToka luuq buu leeyahay, wax laisugu diray. Luuqa igu soo dir, laakiin loogada Nugaal State ii samee. Meeshaan marka waa lagu kala tegey, iska dhaaf. Ciddii meesha ku dhuudhuumanaysay ninkaan deegaan deganaa. Aniga 5 saac oo laamigaan deganahay. Wallaahi billah, ninka qadeynaya horta waa aniga. Ninka qadeynaya oo meeshaan ka qadeynaya waa aniga. Alla maxaan dhargaya! Indhaha ii sawiran, indhaha ii sawiran, maxaan dhargaya! Ilaa min Burtile, ilaa min Yaka Yaka, ilaa min maxay tahay Qardhaafkeeda, waa 5 saac oo laamiya wey. Meesha aniga unbaa hadha wax noqonaya shafqabow, wixii kale waxay noqonayaan tuulo tuulooyin. Haddii Warsangeli idinka harmayno, meel aan idinkaga harno male. Meel aan idinkaga harno waa no way to go, no way to run way. Meel loo cararo iyo meel aan ku kala harno midna male. Tusbax fakaday, tusbaxaas haddii halkaa laga kala gooyo, halkaa haddii laga kala gooyo, maxaa haraya? Warsangeli baashi wuxuu ka dhigay tusbax fakaday buu ka dhigay. Anu marka Warsangeli wallaan uga harin, Nugaal Statedeedaan boor ka jafanaya. Yay meesha ku duldumaysaa marka? Yay ku duldumaysaa oo berri wax fahmaya? War hadda waxaa la fahmo dibira isaga madaxtooyada ka badan. Madaxtooyada maaragtay, madaxtooyada Suusaan gabadhi reebicdaan ku iikaada shir baa ku jira. Suusaanay, wareedha meeshii aniga gabdhaha i wareeriyey. Suusaanay, shir baa ku jira, shir. Okay, dadkaas soo qabanaya aragtida waxaan weydiinayaa ay ka qabaan maamulkaas. Kii aan niikin waa dhulka madaxa u dhigaya.